Iskaashatooyin, ganacsato, bangiyada dalka maalgelinta sameeya, ardayda jaamacadaha, jaamacado, hay'ado cilmi baadhis iyo hay'ado caalami iyo deeq bixiyayaal. Dadkaasaa, Excellency, maanta halkaan fadhiya. Waa saamileydii iyo daneeyayaashii beeraleyda ee aan sheegay wey. Mudane Excellency, 36 sano oo beeraleyda Soomaaliyeed dhibaatadii iyo burburkiina ku dhacday awgiis aanay helinin taageero dowladeed, taageero cilmiyeed, taageero dhibaatooyinka ay la kulmayaan dhinacna aanay ka helin, marka laga reebo wax kooban oo wakiilada beesha caalamka halkan qaarkood fadhiyaan ay marmarka qaarkood siin jireen, laakiin dowladoodu aanay awood lahayn, dhibaatooyin badan ay ku jireen. Maanta 36 sano kadib waxaanu halkan isugu keennay inaanu dadkaas isu keenno, ay aqoon isweydaarsadaan, halka ay qolo waliba kaga jirto wax soo saarka dalka ay wadaagaan, kabacdina aanu horumarino. Mudane Ra-iisul Wasaare, sidii halkan laga sheegay, dhibaatooyinka beeraleyda Soomaaliyeed haysta wax la soo koobi karo maaha. Dhibaatooyinka ugu waaweyn waxaa ku haya khawaariijta oo dadkii xoogga lahaa ka askaraynaya oo baadaya oo beerihii iyo dadkii beeraleyda ahaa ku khasbaya inay beerahoodii ka tagaan. Intaas waxaa weye dhibaatooyin kale oo cimiladu ay keentay, sidii halkan ninkii aqoon-yahanka ahaa uu ka sharxay, Maxamed Cabdiweli, qofka beeraleyda ah wuxuu ku jiraa xaalad amraysa inuu beerta ka tago ayuu ku jiraa, marka laga reebo dhibaatooyinka lagu daro dhibaatooyinka iyo dhibaatooyinka kale ay kamid yihiin jidgooyooyinka, waxyaalo badan oo aanu, Excellency, sidii aan kuu sheegay aanu doonayno inaan la wadaagno adiga iyo golaha wasiirada, oo ay ku jirto runtii inputka beeraha ama bacrin la'aan iyo fertilizer la'aan, waxyaalahaasoo u daruuriya beeraha inaanay haysan. Mudane Ra-iisul Wasaare, sidii aad igula talisay ama i amartay maalintii aad i magacowdayba, waxaanu ku dadaalnay wasaarad ahaan inaanu marka ugu horeysa midayno aragtida dadka u adeegaya beeraleyda Soomaaliyeed, wasaaradda beeraha iyo wasaaradaha dowlad goboleedyada dalka, iyo sidoo kale sidii walaalkay Xasan, wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta daaqo, halkan ka sheegay, wasaaradaha productive sectorka ee ay kamid tahay wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda kalluumaysiga. Golayaal baan leenahay aanu had iyo jeer kaga hadalno sidii aanu wax soo saarka dalka iyo u siyaadin lahayn aanu kaga hadalno. Waxaanu, mudane Excellency, samaynay qorshe qaran oo la barbar socda midka guud ee dalka, isbeddelka National Transformation Planka la socda ayaanu dejinay, oo maalmihii dhaweyd markaanu gobollada tegaynay aanu doonaynay qorshihii aan dejinay inaanu la wadaagno dadka localka ee gobollada dalka, si aanu waxaanu samaynay iyo baahiyaha aan samaynay u ogaano inay yihiin kuwii ugu saxsanaa. Mudane Ra-iisul Wasaare, waxaanu ku dadaalnay inaanu beeraleyda Soomaaliyeed iyo dadka daneeyayaasha awoodooda midayno, hadday tahay iskaashatooyinka beeraleyda iyo taageerada aanu ka helno beesha caalamka. Runtii sidaad og tahay, hadda qaranka Soomaaliyeed aanu wax badan u awoodin beeraleyda Soomaaliyeed inuu siiyo, inkastoo aan rajaynayo sidii adigoo ballan qaaday, walaalkay wasiir Xasanna halkan ka sheegay, 5ta sane soo socota in muhiimad weyn la siiyo qorshaha isbeddelka qaranka laga siiyo taageerada beeraleyda Soomaaliyeed. Laakiin waxaanu ku dadaalnay inaanu awoodooda midayno, wacyigelino. Maanta halkan waxaanu ku haynaa waa wacyigelin ku saabsan inaanu annaka iyo beeraleyda, dadka beeraha ka shaqeeya, aanu isweydaarsano dhibaatooyinka iyo fursadaha, kadibna wixii aanu u qaban karno dowlad ahaan iyo wakiilada beesha caalamkeena taageeraha inaanu awooddeeda midayno. Marka Excellency, taas baan ka shaqaynaynaa annaka oo had iyo jeer ku soconna talooyinkaaga iyo EU-da oo ah runtii kuwa ugu waaweyn ee beeraleyda Soomaaliyeed iyo wasaaradaha dhaqaalaha production sectorka Taageero aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa agaasimaha guud, wasiirada igala shaqeeya wasaaradda iyo talooyinkaaga aad hadda halkan doonayso inaad la wadaagto inay dhiirigelin weyn u samayn doonaan beeraleyda Soomaaliyeed. Laakiin waxaa muhiima, sidii wasiirkii iga horreeye sheegay, Excellency, inta khawaariijtu ay dalka joogto, dalkan nolol iyo tabcasho iyo waxbarasho iyo nolol suurtagalka ma aha. Marka dhallinyarada Soomaaliyeed iyo beeraleyda, waxaa la yidhi dowladdu waa dad ama dadka dowladda u shaqeeya dad tiro yar weeye. Haddaan dadka Soomaaliyeed aanay ka go'nayn inay nolol samaystaan, inay khawaariijta iska bixiyaan, dhibaatada ugu weynena haysata inaanu beeraleyda gaadhno, inaan wax tarno, waa dhibaatada khawaariijta weeye. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa dadka Soomaaliyeed, dhallinyarada Soomaaliyeed ee waxbartay, inay la dagaalamaan khawaariijta. Dowladda waa ka go-an tahay. Marka aada iyo aad baad u mahadsan tihiin kulligiin kasoo qaybgalayaasha. Waa idiin mahad celinaya inaad maanta munaasabadda nala weynaysaan oo nagala soo qayb gashaan. Waxaanuna ballan qaadanaa, mudane ra-iisul wasaare, inaanu sida ugu adag ee suurtagal ah ugu adeegno beeraleyda Soomaaliyeed, iskaashatooyinka Soomaaliyeed inaanu ugu adeegno ayaanu, Excellency, ballan qaadaynaa.